Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay fulisay ballanqaad ee la gashay dalka Tanzania, ballanqaadkaas oo ah in Soomaaliya ay ku garab istaagto in Tanzania ku guuleysato madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda oo bixiyey wareysi waxa uu sheegay in bishii sideedaad ee sanadkan inay wasaaradda xiriir la soo sameysay haweeneyda ah guddoomiyaha baarlamaanka Tanzania, hadda noqotay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, taasoo ka codsatay Soomaaliya inay taageeraan. Wasiir Dowlaha waxa uu sheegay markii ay ballanqaadka sameynaysay inaysan jirin cid Soomaaliya ka socota oo u sharaxneyd doorashada baarlamaanka adduunka, sida ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ku taageertay madaxweynaha baarlamaanka adduunka gabadha ah ee Tulia Ackson. 2 bilood ama bil ka hor ayaa waxaa soo baxday gabarh Soomaaliyeed oo rabta inay u tartanto kursiga. Annaga waxaan u sheegnay oo aan baarlamaanka u gudbinay in kursigaas dowlad ahaan aan ka ballanqaadnay inaan codkeena siino dalka Tanzania. Wadamadu waa inay ilaaliyaan ballanqaadkooda, sumcaddooda ayaa ku jirta, ayuu yidhi Wasiir Balcade. Wasiir Dowlaha waxa uu sheegay in Soomaaliya markaasi kadib ee Tanzania u qortay warqad ee kaga codsanaysa in Soomaaliya ugu tanaasulso kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka yaal, kaas oo ka dhexeeya Soomaaliya, Tanzania iyo Mauritius.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.